Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiixday iskaashi la xiriira dhanka militariga. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo booqasho ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulan la qaatay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga Imaaraadka Carabta Cali Maxamed Albawaaridi. Labada wasiir ayaa kulankooda kaga wada hadlay arrimaha amniga, gaar ahaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah gobolada dalka, waxayna kala saxeexdeen wasiirada iskaashi la xiriira dhanka militariga, amniga iyo dagaalka Al-Shabaab. Waxaan heshiis iskaashi oo dhanka militariga, amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab quseeya la saxeexanay maanta dowladda aan walaalaha nahay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Heshiiskan ayaa waxa uu ku qotomaa xiriirka soo jireenka ah ee labadeena dal, waxa uuna ka turjumayaa madax banaanideena, gobonimada iyo danaha isku soohan ee labada qaran ee walaalaha ah, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sidoo kale sheegay in heshiiskan uu kor u qaadayo awoodda difaaca qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana gacan weyn ka geysan doonaan dagaalka gudaha Soomaaliya looga saarayo Al-Shabaab. Heshiiskan ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kusoo beegmaya iyada oo inta badan gobolada dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka.